Insha Allahu tacaala, maanta khudbadeenna waxaynu wax yar isdultaagi doonaa alwaarith alxaqiiqi, dhaxlaha dhabtiihi inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii yarithu waladii yuurith, waa ka dhaxlaaya ee baaqiga noqonaya markay adduunyadani ay tagto. Sidoo kale waa ka cibaadkiisa iyo addoomihiisa dhexal siiya. Nin musaafira waxaa lagu yidhi, ul buu mar badan uu sidan jirayo bakoorad, maxaad ushan u haysataa, maba da'weynide, soodigan dhalinyarta ah weli? Markaasuu yidhi, waxaan u haystaa ushan inaan isdareensiiyo inaan musaafir ahay, oon qof musaafir ah oo socoto ah inaan ahay ayaan naftayda rabaa inaan dareensiiyo. Xamaltu alcasaa laa lidacfi awjaba xamlaha calay, walaa annii taxanaytu min kibari, walaakinii alzamtu nafsii xamlaha liuclimaha ana almuqiima calaa safari. Si aan u dareensiiyo on u ogeysiiyo qofka naagaadiga ku jira inuu safar mar walba uu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, arladan isagaa u baaqi noqonaya oo dhexlaaya. Falilaahi miiraahu asamaawaati waalard. Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: wa innaa lanaxnu nuxyii wanumiitu wanaxnu alwaarihuun. Annagaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, noolayna oo annaga ayaa dilna ciddaanu doonno. Wanaxnu alwaarihuun, annagaa ah kuwa dhaxlaya ee baaqiga noqonaya ee hadhaya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markuu khalqigu uu wada dhinto, Ilaahay baa arladan u hadhaaya oo dhaxlaaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Annaga ayaa dhaxlayna arladan iyo dhulkan iyo waxaa dul yaalla oo dhan, xagga yagaana loo soo noqonaya, ayuu Rabbuna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan iyo waxa saaran oo dhani way tegaysaa, iyaguna waa ay ka tegayaan. Cidda dhexlaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa kunnaa naxnu alwaarihiin, annagaa dhexlayna buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. In badan buu Ilaahay baabiiyey magaalooyin fara badan markay xadgudubtay. Cidda u hadhay ee baaqiga noqotay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka adduunyadani ay soo xidhxidhantay, soo oodantay, dhammaatada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u hadhaya. Faallahu huwa albaaqi daa'im. Ilaahay waa ka baaqiga ah ee daa'imka ah ee joogaya ee weligii isagu u dhaxlaaya oo hadhaya. Ina alarda yuurisuhaa lilah, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arladan Ilaahay baa iska leh, cidda uu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexal siiya addoomihiisa ah. Cidhibta dambana dadka wanaagsan ee muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada ayaa leh. In badan baa mid madaxweyne ah iyo mid daaqiyo xadgudbaya uu xadgudbayo, uu is yidhi malaha dhulkan weligaa waa aad ku waari doontaa. Bayna cashiyatin wa duxaaha, ilbiriqsiyo kadib iyo maalmo kooban ayay qaar badanoo duqaadii ay ku tageen. Lianna alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arlada Ilaahay baa iska leh, isaga ayaa ka taliya, isaga ayaa maamula, cidda uu doonana waa uu dhexalsiinayaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in dad badanoona jeclayn oo dad badanoo inala waxa weeyaan joogay oo masaajidkeenna ahaa inay maalmo kooban ka waxa weeyaan ay sii mootanaayeen, ay dhinteen. Waxay taasi ina tusinaysaa inaynu adduunyadan aynu ku nahay calaa safar, safar inaynu ku jirno oo qofina aanu hadhayn. Ilaahay ayuunbaa hadhaya, qof walba adduunka waa uu ka tegaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay inuu arladan isagu iska leeyahay, ayuu Rabbuna waxa uu inoo tilmaamayaa in gaalada dhulkooda Ilaahay dadka mu'miniinta u dhexalsiinayo fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba labadaba dhulka gaalada dadka mu'miniinta u hadhaya.
Ilaahay baana dhaxal siinaya. Rabbunaa waxa uu leeyahay: wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha. Ilaahay wuxuu idin dhaxal siiyey buu leeyahay, isagoo saxaabadii iyo mu'miniintii la hadlaya Nebi Maxamed rumeeyey, dhulkoodii buu idin dhaxal siiyey, Yahuuddii iyo magaalooyinkoodii iyo xoolahoodii. Wa ardan lam tata'uuha, iyo dhul aydan joogsanin oo aydan istaagin oo aad dhaxli doontaan, amba Ruum amba Furus amba waxa weeye Khaybar ha noqotee, meel aydan weli istaagin buu Ilaahay idin dhexal siin doonaa, ayuu Rabbuna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu kor warramayaa aakhirana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu dhaxal siin doono oo ay dhaxalka dambe iyagoo ay u waari doonaan. Faqaala rabbuna subxaanah: waqaaluu alxamdu lilah aladii sadaqana wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Rabbuna waxa uu leeyahay, iyagoo mu'miniintii markii jannada la geliyey ayay Ilaahay u mahadnaqayaan. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahay baa mahadoo dhanay u sugnaatay, Ilaahay noo rumeeyey ballanka uu noo qaaday oo wa awrathana alarda, arladii iyo dhulkii jannada dhaxal siiyey ayaa mahadoo dhani ay u sugnaatay. Natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, meeshaanu doonaanu ka degaynaa jannada ayay leeyihiin. Fanicma ajru alcaamiliin, kuwa camal sameeye ajarkooda nicmo yeeshay oo u wanaagsanaaday buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Alacraaf: وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Markay jannadii galaan Ilaahay u mahadnaqaan ayaa waxaa lagu odhanayaa: tani waa jannadii laydin dhexal siiyey, waxaanad ku mutaysateen camalkaad samaynaysay baad ku mutaysateen. Faalardu lilmu'miniin, mu'miniinta iyagaa iska leh, sawaan fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay baa cibaadkiisii addoomihiisa dhexal siinaya. Walaalayaal, waxaa qofka muuminkaa mar walba la gudboon inuu ogaado inuu ammaano uu hayo, naftiisu ay ammaano tahay, gurigiisu ay ammaano yahay, ee daabadiisa iyo gaadiidkiisu ay mu'aqat ay yihiin. Waxa uu hayo oo dhani wax maalmo kooban ah oo Ilaahay uu dhaxal siiyey oo hadhow ka tegayo ammaanadii laga rabo inuu yahay baa mudan inuu qofka muslimkii uu ogaado, lianna Allaha huwa almaaliku alxaqiiqi. Maalika iyo lahaanshaha dhabta ah iyo ka wax leh waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waddunyaa zaa'ila, adduunyaduna waa mid suulaysa oo aan joogayn. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ayaa waxaa lagu yidhi, ayuu nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maa lii waliddunya, maa ana fi ddunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa watarakaha. Nebigu arkan calayhi asalaatu wasalaam intuu meel seexday, nebiga cawduu ku seexday ay waxa weeyaan ku samaysay, waxa weeye tilmaamay calaamado ay ku samaysay cawdii ay galgashay. Tadna markaasay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ma kuu samaynaa waxa weeyaan gogol wanaagsan oo aan calaamo kugu samaynin iyo calaamado ma kuu samaynaa? Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam intuu la hadlay ayuu wuxuu leeyay: maa lii walidunyaa, annaga iyo adduunye maxaana kala galay? Maxaa annagii adduunyo jacayl nooma dhaxeeyo? Maa ana fi dunyaa ilaa karaakib, anigu adduunyada waxaan ahay qof socoto ah oo gaadiid fuushan oo kale. Kadibna marka uu daalay istadalla taxta shajara, geed yar harsaday, uma raaxa watarakaha, kadibna dhaqaajiyey. Marka uu harkii uu yar harsaday iska tago oo safarkiisii sii wata ayuunbay adduunyada aan isku nahay. Marka addunyaa naxnu calaa safar, fi dunya naxnu calaa safar, adduunyadan safar ayaynu kaga jirnaa. Waxaynu haysannana ee adduunyada Ilaahay baa iska leh, waxaasina wax badan oo ammaano inagu ah weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Ayaa isagoo alhaakum takaathur akhrinaya ayaa nabigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam: yaquulu bna aadam maalii wamaalii maalii, wahal laka ya bna aadam min maalik ila maa akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Ibna aadamku wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, xoolahaygii buu leeyahay. Xoolahaaga miyaad ka leedahay, ibni Aadamow, ilaa waxaad cuntadeed baabiisay mooyaane, amba dharkaad xidhatadeed baaliyeysay mooyaane, amba waxaad baaqi yeelatay socodsiisay ee aad sadaqaysay mooyaane, wax kale adduunyada malehi, inta kale dadka ayaa iskale, buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Kullu hadihi nusuus, nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, inaynu naqifu calaa waqafaat, inaynu bal meelaha qaar aynu isdul taagno, bal nusuusta aynu u fiirsanno. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka iyo axaadiidta aynu akhrinay? Kow, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana Allaha yuurisu maa shaa liman shaa fi lwaqti aladii shaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono uu dhaxal siiyo, cidduu doonana uu dhaxal siiyo, wakhtiga uu doonana uu dhaxal siiyo, lianna almuwarith alxaqiiqi waalwaarith alxaqiiqi huwa Allah. Ilaahay baa ah dhaxalsiiyaha dhabta ah ee xaqiiqada ah, Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Marka cidduu doono iyo wakhtiguu doono iyo wuxuu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxal siiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil isaga oo ku manno sheeganaya, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay Fircoon iyo ehelkiisii inay xadgudbeen oo ay reer Bani Israa'iil ay u qaybiyeen kooxo oo waxa weeyaan ay dilayeen, yustadcafu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, inay gowracayeen waxa weeyaan inamada, dumarkana ay baaqi yeelayeen, iyagoo faalkii uu ku jiro Fircoon, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, ayuu Ilaahay u warramaya reer Bani Israa'iil buu ka warramayaa siduu Ilaahay u dhaxal siiyey: Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaanu doonaynaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fircoon wuxuu doonaya inuu baaqi noqdo oo mulkigiisu aanu ka khasaarin oo weligii iska joogo. Annaguna waxaanu doonaynaa, buu Ilaahay leeyahay, inaanu u nimcayno kuwii la daciifsadee la dullaystay ee reer Bani Israa'iil, oo aanu ka yeelno kuwa lagu daydo. Wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhaxlaya ee baaqiga noqonaya ee hadhaya ee dhulka Fircoon u hadhaya inaan iyaga ka dhigna baanu doonaynaa, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fircoon wuu xadgudbay, wuxuu islahaa weligii waa aad joogaysaa, laakiin Allah ayaa waxa weeye mulkigiisii baabiiyey, reer Banu Israa'iilna dhexalsiiyey. Wahaakada huwa alxayaa, noloshu sidaasay tahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cidduu doono dhexal siinaya. Yaa islahaa Bashaar al Asad iyo kuwii buunbuuninayay ayaa 11 cisho gudahood waxa weeyaan ku carari doona oo dhulkii kuwii la daciifsanaya ee dhowr iyo labaa 50-kaa sano waxa weeyaan la daciifsanaya, la dilaayay, ayaa maanta dhulka u hari doona? Cidina ma islahayn, xataa mukhaabaraadkii Ruushku may islahayn 11 cisho gudahood ayaa waxaad hanti badan ku bixinayseen ayaa lagu baabiin doonaa. Laakiin waxaanay ogsoonayn dhulka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay, markuu doono, cidduu doono, goortuu doono inuu dhaxal siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Reer Bani Israa'iilba sidii loo tunjilicsanayey ee loo leynayey, waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala umana sheeganaya oo dhaxal siinaya. Wa qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay qowmkiisii: Ilaahay kaashadoo sabra, Ilaahay baa arladan iyo dhulkan iska leh, cidduu doono addoomihiisa ayuu dhaxal siiyaa, caaqibadana waxaa iska leh lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ka cabsada. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Dukhaan ayuu ka warramaya Fircoon iyo waxay ka tageen iyo siduu Ilaahay reer Banu Israa'iil u dhexal siiyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, badana intay jannooyin iyo beero ay ka tageen, intay ka tageen ilo qulqulaaya, intay zuruuc iyo zarci ay ka tageen, in meel la joogsado iyo guryo ay ka tageen badana, nicmo ay ku nicmaysanayeen intay ka tageen badana. Kadalik alamru, kadalik arrinku sidaasi buu yahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa awrathnaaha qowman aakhariin, waxaanu dhexal siinay waxaasoo nicmo ah, waxaanu dhexal siinay qolo kale ayaanu dhexal siinay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu ka warramayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda u hadhaysa ee arladan dhaxlaysa inay yihiin dadka addoomaha Ilaahay ee wanaagsan. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi adikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Rabbuna waxa uu leeyahay, waxaanu ku qornay fi zabuur ee fi jamiici alkutub, kutubtii oo dhan waxaanu ku qornay min bacdi dikri, lowxa maxfuudka kadib oo isagana waa ay ku qornayde, waxaanu ku qornay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Arladan iyo dhulkan waxaa dhaxlaaya u hadhaya addoomaha Ilaahaye wanaagsan. Ilaahay baa yaboohay oo ballanqaaday, dhib kasta ha soo gaadho, culays kasta ha yimaadee, dhulkan adduunyada marka la joogo iyo dhulka aakhiraba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexal siinayo addoomaha Ilaahay wanaagsan. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Ilaahay aayaadkaasoo dhan wuxuu kaga warramayaa cidda arladan iyo dhulkan u hadhaysa inay yihiin addoomaha Ilaahay wanaagsan. Walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa in arladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Faalardu kulluhaa lilah, Ilaahay baa dhulka oo dhan iska leh. Waalmulku kulluhu lilah, mulkiga iyo boqortooyada iyo lahaanshahaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Ilaahay baa mar walba tilmaamaya oo aayaadkee nusuusu inoo tilmaamayaan sida addoomihiisa u dhaxal siinayo. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha. Waxaanu dhaxal siinay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala alqowma, qowmkii aladiina kaanuu yustadcafuun, waa kuwii la tunjilecsanayey ee la dullaysanayey ee addoomaha laga dhiganayay ee aadka loo ciqaabayay ayaa reer Banu Israa'iil ayaan waxaan dhaxal siinayaa mashaariq alardi, dhulkan ay degan yihiin berigeeda iyo galbeedkeeda ee aanu barakayna, waa ardu Shaam ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waanu dhaxal siinaynaa. Waayo marka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu garto, ka daciifkaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxal siinayaa. Sida mu'minka, qofka mu'minkii marka waa inuu rumeeyo culays kastoo dadka muslimiinta ee dadka waxa weye la tunjilecsanaya soo gaadha in Ilaahay arlada uu iska leeyahay, markuu doonana inuu Ilaahay dhaxal siinayo addoomihiisa la daciifsanayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxal siinayo. Marka haddaynu Gaza iyo xanuunkeeda la damqanayno ee maalin walba la duqaynayo, maalin walba la laynayo, ee intaasoo kumanaana laga laayay oo la ciqaabay oo la gaajaysiiyey, waxaynu ku kalsoonnahay ana alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arlada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iska leeyahay, dhaxalsiintana inuu Ilaahay uu leeyahay, nasriga iyo guushana lilmuttaqiin, inay dadka muttaqiinta ay leeyihiin. Kalsooni weyn baynu ku qabnaa. Ilaahayna insha Allahu maalinta waxaynu arki doonnaa Yuhuudda oo la eryanayo oo dhulkaa muslimiinta ay ka haystaan iyagoo la qabsaday oo waxa weeyaan la xoreeyey ayaynu insha Allahu maalin dhow ee arki doonaa biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala qadarino xaqa qadri, liannahu huwa almaaliku alxaqiiqi, waa ka lahaanshaha dhabtii u sugan tahay, wa huwa almutasarifu fiih, waa ka ku tasarufaya adduunyadan. Ilaahay cidi adduunyada lama laha, isagaa iska leh awoodda mutlaqa, isagaa iska leh. Innaga awooddeennu waa maxduud. Wuxuu Ilaahayna siiyey waa in yar baynu ku tasarufaynaa, waa in yaro zuulaysa oo aynu ka tegayno oo aynu ka gaboobayno, laakiin cidda hadhaysa ee mulkigiisu way dhammaystiran tahay waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Isagaa mulkigiisu zawaal ma laha, isagu mulkigiisu waa baaqi, isagu waa uu daa'im. Marka qofka muuminka kaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa an yuqadira Allaha xaqa qadri, inuu Ilaahay qadariyo qadarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay. Qodobka saddexaad, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka iyo nusuustaa, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa an nunfiqa mima awrathana Allah, inaynu wax ka bixinno wixii Ilaahayna siiyey. Kow, waxaynu ognahay maalka Ilaahay baa iska leh, arrimahoo dhan Ilaahay baa iska leh. Wuxuu Ilaahay ku siiyey maal iyo cilmi iyo aqoonba Allah baa Ilaahay ayaa iska leh, isagaa ku siiyey. Markaa mahadnaqu wuxuu ku jiraa waxa uu Ilaahayna siiyey ee haddana uu leeyahay waxuun ka bixiya, in yar ka bixiya, inta aad ka bixisaanna waan idinku abaal marinayaa. Inaynaan ku abaalka dhicine, Ilaahay bayna siiyey inaynu wax bixinno oo wixii Ilaahayna siiyey aynu wax ka bixinno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wax ka bixiya waxaanu idinka dhignay mustakhlafiin, kuwa la dhaxal siiyey oo laydinka damba, idinkana waa laydinka dhaxlaya, idinkana waa laydin dhaxal siiyey oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin wakiishaye. Xoolaha Ilaahay idiin wakiishay uu idin siiyey ee laydin dhaxal siiyey, idinkana laydinka sii dhaxli doono, wax ka bixiya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax ka bixiya Ilaahay rumeeyey ajar weyn buu Ilaahay siinaya ayuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Mar kale Rabbuna wuxuu leeyahay: wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraasu samaawaati waalard. Maxaa idinku dhacayoo wax u bixin laadihin? Ilaahay baa iska leh miiraasu samaawaati waalard, dhaxalka dhulka iyo arladaba iyo samadaba Ilaahay baa iska lehe, maxaydan wax u bixinayn? Maa wax bixisaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka miskiinka yara kugu aggaajoonaya, dadka fuqarada waxba haysan, ka waxa weeyaan baahi kaaga qaba, ha ka bakhaylin xoolaha, adigu ma lihide, Ilaahay baa ku siiyey, wax ka sii oo waxa weeyaan u tur oo miskiinka wax ka quudi. Markaad quudisina xoolaha Ilaahay ku siiyey wax ka bixisidna, Ilaahay abaalkeeda iyo waxa weeye abaalmarinteeda ayuu ku siinayaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, aayaadkan iyo nusuustan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa almiiraath alxaqiiqi huwa alcilmu annaafic walcamalu alsaalix almuusil ilaa ridwaan illahi waljanna. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhaxalka dhabta ah, dhaxaltooyada iyo waratha iyo miiraadka dhabta ihi ee xaqiiqihii inuu yahay cilmiga, aqoonta naafica ah iyo waxa Ilaahay uu kaaga raali noqonayo iyo camalka wanaagsan ee jannada ku geynaya, kaasaa ah ka dhabta ah. Xoolo yari adduunyo iyadoo zuulaysa waa laga mudan yahay, waxaa ka mudan cilmi iyo aqoon iyo camal saalixa, kaasaana jannada lagu galaa. Dhaxalka dhabtiihina waa kaa. Ilaahay ba subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ka warramay sifaadkoodii fii suurati almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illagwi mucriduun. Aayaadkiiba sifaadkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala soo taxay. Marka uu Ilaahay sifaadkii wan wanaagsan iyo camaashii saalixaadka ee mu'miniintu ay lahaayeen Ilaahay uu ka warramay, ayuu Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey: ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Iyagaa ah kuwa dhaxlaya ee dhexlayaasha dhabta ah, waa kuwa dhaxlaya jannat lfirdows, waa kuwa dhaxlaya buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, jannadana waa ay ku waarayaan ayuu Rabbuna uu leeyahay. Marka waxaa dhaxalka dhabtaa lagu gaadhaa oo dhaxalka dhabtii uu yahay waa camalkaa wanaagsanaad jannada ku gelaysid. Markale Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannadii ayaa uu ka warramay. Markaasuu Rabbuna wuxuu leeyahay: tilka aljanna alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannada waataanu dhaxal siinay addoommahayaga, xaggoodaanu ka dhaxal siinay man kaana taqiya, ka taqiga ah ee Ilaahay ka cabsaday ayaa jannada helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxal siiyey. Marka taqwada iyo Alla ka cabsiga iyo camalka wanaagsan ayaa jannada lagu helaa. Waa kaa Nabiyullaahi Ibraahim ku ducaysanayay: wajcalnii min warahati jannati naciim. Ilaahay waxaad iga yeeshaa kuwa jannada daa'imkee naciimkee nicmada badan dhaxlaaya, kuwa iga dhig buu Ilaahay leeyahay, ayuu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu ku baryayaa. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina alculamaaa warathatu alambiyaa.
Culimadu iyagaa ambiyada dhexlaya, oo dhexlayaasha ambiyadu waa culimada. Wa ina ambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyada ummadda maanay dhexalsiin diinaar iyo dirham toona maanay dhexalsiin. Inamaa warathuu lcilm, cilmi ayay dhexalsiiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka xaqiisa ku qaada wuxuu helay uu qaatay nasiib weyn ayuu qaatay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga iyo aqoonta iyo kitaabka ayaa ah dhaxalka dhabta ah. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ka lagu hanuuno ee lagu waxa weeyaan gaadho waa camalka wanaagsan iyo cilmiga naafica ah. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, oo qodobka shanaad ah, cadam aliqtiraari bidunya walxadari min alrukuuni ilayha, inaynaan ku dagsoomin adduunyadan, oynu ogsoonno adduunyadan in laga tegayo, inaynaan isa siinin. Berri waan ka tegaynaa. Walaalaheen iyo dad aynu jeclaan baa tegey, dad aynu maalin walba asxaab ahayn baa tegey. Adduunyadu waa sidaasay u socotaa, waana mid sii soco laga soconaayo oo waxa weeye safar lagaga jiro. Sidaa daraaddeed inaynaan odhan maali maali, maalkayga maalkayga, sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalkaaga waxaad leedahay uun waa waxaad cuntadeed baabiisid iyo waxa aad xidhatadeed waxa weeye baaliyeysay iyo waxa aad hore usii bixisataye aad waxa weeye Ilaahay agtiisa aad dhigatay akoonkiisa. Inta kale dad baa dhaxlaya. Marka adduunyada waa laga tegayaa, ha isdhaxalsiinin oo has oranin waad joogaysaa. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, meydka saddex ayaa raaca: waa xoolihiisii iyo waxa weeyaan ehelkiisii iyo camalkiisii. Ehelka iyo xooluhuba way soo noqonayaan, camalkiisubaa ku baaqi noqonaya. Marka adduunyada inaynu camalka saalixa inaynu ka qabsanno ayaynu ka faa'iidaysanaynaa, oo aynan adduunyada waxa weeyaan isa siinin amba aynaan ku dagsoomin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, inaynu an nastacidda lilmowt, geerida inaynu u diyaargarowno, liannanaa yaqiinan sanamuut, waayo waxaa yaqiin ah oynu wada ogsoonnahay inaynu wada tegayno, wada dhimanayno. Ilaahay uunbaa hadhaya. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Xagga Ilaahay baa loo noqonaya. Wa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: kullu man calayha faan. Mid kasta oo adduunyada dusheeda saaranba waa uu tegayaa, ayuu rabbuna uu leeyahay. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejiga Ilaahay unbaa hadhaya, Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Intayna kaloo dhan waynu tegaynaa. Marka inaynu u diyaargarowno geerida, inaynu u diyaargarowno aynu ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka toddobaad, walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nusuusta an naclama ana alirtha xaqullah, inaynu ogaano dhaxalka inuu xaq Ilaahay uu yahay. Dhaxalka la kala dhaxlayo, ciduu dhaxal siinayo, yaa dhaxalka iskale, cid hadday dhimato dhaxalka yaa leh, xaqa Ilaahay baa iskale. Ilaahay cid kale kuma hadlayn. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kuma waxa weeyaan uma dhigman ee dhaxalka aayad nusuus cadcad ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay, yaa dhaxlaya, goormuu dhaxlaya, muxuu dhaxlaya. Marka xaqa Ilaahay baa iska lehe. Hadday cidi dhimato oo ay waxa weeyaan ehel iyo qaraabo iyo waxa weeyaan caruur iyo ubad ay ka tagaan, in Ilaahay siduu ugu talagalay loo dhaxlo oo cid walba dhaxalku lahaa la siiyo, inaynu taana ogaano oo aan cidna la dulmin. Waa dhacdaa marar badan dadku inay waxa weeyaan dulmaan, gaar ahaan dumarka iyo dadka waxmagaratada ah iyo dadka masaakiinta iyo agoonta, in aad loo dulmo. Marka ayaan la dulmin oo qof walba xaqa Ilaahay uu siiyey, weliba yaan la raajinine. Qofku marka uu dhintoba waxa uu ka tegay ciddii xaqa u lahayd Ilaahay baa sheegayo, nusuusta kitaabka iyo sunnaday ku qoran yihiin, in la siiyo la ogaa. Mid kuwa mid waa cidda waxa dhaxsha adaa u mudan, adaa haraye, Ilaahay oo keliya igaga tegin buu Nabiyullaahi Zakariya uu yidhi. Ilaahay baa markaa ka jawaabay ducadiisii: fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbii radiya, ayuu leeyahay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala Yaxye ayuu Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa ducadiisii ka aqbalay. Markaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino ducooyinka iyo waxa magaca wanaagsan ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaysanaa qodobka sagaalaad inaynan ku kadsoomin biquwati albaatil. Haddaynu aragno qof dadka baatilka wada, gaalada iyo cidda baatilka wada, cidda awoodda leh, inaynan ku kadsoomin awooddooda.
Oo aynu ogaano ana Allaha lahum bilmirsaad, inuu Ilaahay dhufays ugu jiro, oo qof kastoo waxa weeye maanta awood isbida, qof kastoo daaqiya, qof kastoo Ilaahay ku gaaloobay, qof kastoo waxa weeye dadka dhibay oo dulmiyey, inaynu ogaano ana Allaha lahum bilmirsaad, inuu Ilaahay dhufays ugu jiro oo Ilaahay awoodda dhabtaa Ilaahay iska leeyahay. Markuu Ilaahay qabtana inaanu sii daynin daalimka, inaynu ogaano. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. Marka markay dadku ay sabraan inuu Ilaahay guusha uu siinayo. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Rabbuna waxa uu leeyahay markuu ka warramay inuu dhaxal siiyey reer Banu Israa'iil ardu Shaam, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Waxaanu baabiinanu digada ka dhignay Fircawn wuxuu samaynayey iyo waxay dhisayeen guryo waaweyn iyo jannooyin iyo waxay dhisayeen oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabiiyey. Marka haddaynu Yahuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedka awooddooda aynu maanta ka yaabannahay oo aynu isleenahay malaha maba dhammaanayso, ogow dhulkan Ilaahay baa iska leh, Ilaahayba markuu doono baabiinaya. Marka bayna cashiyatin wa duxaaha, ilbidhiqsiya inay ku baabada Ilaahay waxba kuma aha. Yaynaan ku kalsoomay, yaynaan is oran wallaahi kuwan nuclearka haysta iyo kuwan waxa weeye dayaaraadka iyo daroonada haysta iyo F-35ka haysta iyo F-16ka iyo Apache haysta malaha cidiba iska dhicin kara mayso. Yaynaan ku kalsoomin, aynan ogaano quwada Ilaahay baa iska leh. Markuu doonana cidduu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexal siiyaa. Taasi maxay keensanaysaa? Altacalluqu billaahi waxda, in Ilaahay lagu kalsoonaado, altawakulu cala Allah, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaano oo aynu tala saarano oo aynu nidhaahno xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, ee 10aad waa inaynu waxa weeyaan ka beri yeelanno oo aynu iska fogayno min alxawli waalquwa, awoodda iyo waxa weeyaan xeeladda, inaynu xoolo kasbanno iyo inaynu wax helno, waayo maalka xaqiiqiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Marka inaynaan ku kalsoomanayno is odhan maanta haddii adduunyo yar aynu isku keenno, awood yar aynu helno, madax Ilaahay uu kaa dhigo, meel mansaba aad heshid, inaynaan is odhan waxa weeye awooddaynaynu ku helnay. Laakiin yaa ku siiyey? Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Marka Ilaahay loogu mahadnaqo, laguna kadsoomin waxa weeye awoodda iyo xeeladda. Aayaadka iyo nusuusta waxaynu ka faa'iidaysanaynaa duruusta ay mudan tahay qof kastoo muslimi inuu ka faa'iidaysto. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xayثu qaala rab alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.